Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaad channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe ka noogu saar hadaa hor nool joogtay. Waa mahadsantahay asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaad channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niid furnaa kusoo dhawaada idinle asxaabteyda meel walba adduunka joogtiin. Waxaa ku dhamaanta waxaan niila wadaagi doonaa routinekayga maalinla ahay. Alxamdulilah, ujeed qofka dhulka tirtiro ee kabaha ee wadatay iyada kabahaba ka weyn, ma fahanteen? Anyways, waxaa ku dhan dhulka iska tirnay, waxyaabaha qaban karaa qabaheena. Waxaa jeclaysa maanta maalinlihii routinekayga maalinlaha caadi inaan nila wadaago, ma garateen? Dhulka dhaladaasa laga dhigay chlorine iyo waxaa lagu tirtiray daawooyin carfaayo, because maadaama camp oo long time dad degnayn oo had anaga soo degnay, qolkiina saas u yeela qolka madax xanuun iyo wurida markaa arkay. Laakiin kan guri maa inaa waxaan ku dhaha sii degdeg ah meel kale oo ka fiican inaa ku raadsado waay, because ilmihii xal ilmaaya ka dhiragtay, waxa eber ka dhigay kayna aanu wuxuu ahaaye wax saas u bubuubay daya. Waxaa xaliyaa Allah kuse ilmaha way iska seexdeenba markaa sariirii u furfuraashay oo waxaan ku dhahay qof walba sariirtiisa isku laaba, laakiin waxaa u baahneen meel kaloo deg deg ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Guri kalaa balan ka leenahay aa soo fiirsanayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Kariima meeshaan waxaa ku dhahay, muxuu dhahay, maxaan guri maahan leelo, guri kale waxaan inaa ka raadsano waa ilaah. Muxuu dhahay, gurigan xitaa maa iskiiga noqono. Alaa kul xaalka buuhelo daaqadiyo korkor u furfurnay ilaa waxa meesha waa kaam balaayo cilana kasoo urtay. Jikadii kusoo orday, dabkiya waxaan saaray shaah oo xaaladiisa aan maba ogibsee taha, ma garateen? Biyaha dabka saaray, sokoraa ku shubay, qarfi heel xitaa ma ku shubin. Waxaa kalaa ku shubay, maxay ahayd toona, kurid laba xabo caleen ah. Kadib damarooyinkana ku miisaska soo saaray. Kariima waxaa intaa bustooyinka ka keenayay. Kariima bustooyinka intuu ii soo gad aan intuu bustooyinka iiga soo gada go-yadana soo saar, because kursi wuu ku cuncunaa, ma aqaan dabada markaa saas u dhigta baad dhan cuncunaa dareemay, ma fahanti? Ina isxoxoqaysid iyo adigana cariir cariir inaad dareemaysid. Alehee ka Allah ku dhaha Kariim, waxaan ku dhaha gurigan kaamkan ma sii joogi karnaa ku dhaha. Kariim wuxuu dhaha waaba runtaa, maba joogi karnaa. Anyways, Kariima dukaanka carabka adeeg yar nooga soo adeeg lana, talaagad ma haysan, adeegan dhan waa kala daadinay. Haddana adeegaa u baahan, adeeg markaa u baahan waxaa ku dhaha waa kana kun yar iska soo gadan, qajaar yar, yaanyo yar, adeeg yar oo quraac yar waxaan boosiinaya oo iska caadi ah. Jikadii aa soo galnay aniga Kariimaan jikada kusoo galnay, suusfaya kusoo galnay, ma garateen? Meeshaana quraac boobsinayno, ilmaha kindergarten ma geeno, guriga joognaa, waa meelaha iska kala qabano aa la-anha, ma garateen? Waxaa ku dhaha meel wax ka waxaa ninka wuxuu dhahay meel wax ka bilaawno oo waxaan ku dhahay meel afka aa aadin aa la-anha, ma ilaan jikadeena u baran wallahi bilaa waxaa barato waa baaskaaga markaa lagu dhahaa beenman. Meeshana ukun oo garcada boobsiinayo Kariim waxaan ku dhahay meeshaan wuxuu dhahay anaa kula qabanaya, iska dhaaf walaalow. Kaamka waa fahmi la'aan ku dhahay xalil ma seexanay mogta dhilmaayo. Bismillah, wuu dhagtaada lagu adimaa wuu waxaa taagana caawa xataa ani gurigeyga u hooyanaya taagana. Alehee kale gurigeyga furihiis waa wataa, mogtiin guys, waa hooyanaa dhahay saan tala iima ahan ya. Meeshana saliida taaba dabka soo saar, saliida kusoo shubay. Kadibna waxaa rabaa ukun inaa meesha ukun garcata inaan ku dubo, ma garateen? Oo waxaa ku dhawaa gaajeysana, gaajaa naf wadanahay, inaa qurac boosiisana waa arabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daay. Meeshana saliid shagax ku siisa ujeed mana ka cararooya, waayo xataa of baasha cuntada lagu karinayo waxa iyada naftirkeeda waxaa la sugaa, mataqaaniin, dhowr minida la sugaa yaa iyada naftirkeeda minida kugu qaadanayso inay ku laata bahashaan. Allehee ka alla cuncunaaba i dilaba, ani been ma sheegaa, cuncun aniga dhana is cuncunoy. Waxaan kuna meeshaan basasha iyo wixii shishiilooya yaa meeshaan ujeedin oohin labadooda. Waxaan kuna guriga dhan waa fahmi laana wala randana horta. Waxaan kuna waxyaabo kasta allergy ku qabtaa, way is xoqday iyadana way is cuncuntay, gacmihii waaba barareen. Alaa kulli xaal saanta lama noqonaysa guriga. Karin wejigiisa soo u xanaaqsan yahay ujeedino. Waxaan ma gurigan 1000 yar ku dhiibeynaa, waxaan ma dad ma 1000 yar hotel VIP yaa bil dhan ku degi karnaa. Hotelka VIP keena ku dhaa walaalo, hotelka VIP ga ahaa keena ku dhahay. Guriga hadaa caday qalbigaaga cariiri ka dhigta, cariiri noqon guriga dhan ku qanacsan, wuxuu ku qanacsan yahay guriga yariiskan oo na la dhahay shirkad eena dhahdo idin sii heena oo ku qanacsan yahay 2 bilood inaan meesha ku sugno hada. Laakiin alxamdulilah waxaan ku dhahay Ilaahay waxaan ku dhahay see ka dhigay noqonaysaa. Ramzaan waa sugi laaya hooyo leeka leeka oo taaganya kale. Waxaa dhahay digsigan yuu daanka kaaga dhegin, waxaan digsi maan waa macdine. Meeshaan yaanyadeen iyo quraacdeen iyo waxaan iska diyaarsanay, iska hagaajinay, tartiib jabi degan saa u jeediinbo. Raalaada meeshaan buuq iyo kheyliya ku dhex jira. Randii Ramzaana isjagdha wey, ma garateen? Baaskiil xun hadhow ay arki doontiin oo Kariim soo gaday aa la isku haystaa, ma garatay? Baaskiilka Randaa loo soo gaday, laakiin Ramzaan wuxuu taagan yahay anaa iskale.
Meeshana liinaa jarjaray, ukunaa meeshaan sameeyahay jarjarane, keesaa jarjarane. Wallah quraac oo waxaan ku dhaha long time quraacdan saa camal ah noogu dambeyso. Quraac yaroo Turkiya iska sameysane, maasha Allah, oo jabi degan ah. Waxaa keesahan waa kas keesahaas oo dhihay keesahaas waxaa laga soo raali aad aamine ay qsorsiinaysa yaa ii ruji dhahay erayo aniga aaba kaga siinay gabadhaan ku hadlay bay iga yaabisay. Anyways, waxaa ku dhahay meeshaan waxaana keesahan wuxuu taagan keesahan wuu fiican yahay, lafuu u fiican yahay. Keesaha markaa afkaaga saa u saartabo ari ari camal aa kasoo shishiirayso. Waxaa dhahay isna quraacdeena kadib soo diyaarinay yaa. Kadib waxaan ku dhahay tartiibkeena jabi degan meeshaan iska soo fadhiisanay, meeshaan iska quraacanuna. Kariim waxaa dhahay inaa kaam degana hadda le ogaadaa dhahay, maanta dhan ma ogeynaa ku dhahay, ma garateen. Kariim wuxuu tahay waxaan kaam ma ahan wejigayga fiir asi iyo Rando dhilmaayada ebre ka dhigtay. Ani dhagahaygana waxay ku dhahayeen vuu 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 dhilmaayada, laakiin asi Rando way dhameysay, way dhilmaayada Kariim iyo Rando eber ka dhigtay, ma garateen. Ani waxaa taagana ha ku cunto dhilmaayada dhiigaaga mac. Waxaana dhilmaayada inay ku cuntana wayba kuu fiican taha ku dheh, dhaaf dhiiga kaa bati kaa kala yareynaysaa. Meeshaan iska quraacanuna tartiibkeeda jabi degan guys. Waxaa ku dhahay yaa waxaa sheegay maba aqaaniyaa ku dhahay. I hope waxaa ku dhahay video inaa kala kicisaan, channelka subscribe saartaan, like sidoosa kala saartaan. Waxaa ku dhahay noo kala kicisaan, meel dheer aana gaarsiisaan, ma garateen guys? Yaa meeshaan waxaan ku dhahay yaayadan iyo waxaan iska quraacno karin. Waxaan yaayadan waaweyn maxaa yariiska ku fiican, muxuu soo gadi weyd haddana saa u joogtan. Anyways, waxaa ku dhahay meesha inaa iskaga quraacan tartiib jabi degan. Yaa Ramzaan iska soo jira markaa quraacan madaxa xanuun aniga Kariim waa yaabana, muxuu madax kugu xanuunayaa dhahnay. Abo abo hooyo cuntada cunuun madaxa igu xanuuna sababaa taagana mugta xal si fiican u seexatabe. Kadib meeshana buug yara soo qaadan, Rando u akhrina. Rando too much caawinaada u baahanta, ma garatay? Because control dhan male. Dadka deganaanta dareemaan, ma garateen? Meeshan hadhow kow dheh, laba dheh, because iyadoo wixii hayso ee wax kale ku booday. So marka waxay u baahan tahay juhdi badan la geliyo, waqti badan la geliyo. Waxaa ku dhahay yaa adig waa taqaaniin, dulqaad badan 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 ay u baahan tahay Ranta in la geliyo, juhdi badan in la geliyo u baahan tahay. Shal dhakhtarada saasay nagu waaba cunug kalaba. Waxaa ku dhahay wax shaygana dhakhtarada ka sugaysa magta shay kale u ordeybo xaaraana ka tahay sheygeeda iyadoon dhammaystiranay cararee jaw carare isku jaray, ma garateen? Ramzaana qaybta kale fadhiyo maseersan gafuurku taago adi Randa bes leo. Maxaa dhahay kaaliya dhahay adiga naftirkaaga daarta buugaaga geeskaaga ka akhriyaa dhahay, ma maseersantaa dhahay, xaa ku daaraa ku dhahay, nin weyn abata inaa maseerta maba lagaa rabe. Walaale wuxuu dhahay Randale attentionka siinaysa. Rando waxaan ku dhahay attentionkaaga waa ka baxda ku dhahay, Rando attentionkeeda waaye, because Rando kaa yartaa ku dhahay caawinaad badanayna u baahantaa. Walaalo macaano, adiga caawinaada waa kuu dhamaatay. Anyways, waxaa kale meeshaan Rando waxaa waaye waa dadka oo yacni oo maanta in la salaaxa jecel, dadka inay shushumiyaan jecel, dadka oo waxaa kale maxaa adig yaa ciyaal maama maa dhihi karaa. Kariim bustooyin u dirsaday intaan qashin oo iisoo aruuriyay. Walaalow kaama deganaana waxaa qashin aawad intaa u wadaan ani busto le kuu dirsada, shan xabo busto oo shantan kursi oo cuncun igu ridaaba kuu diree waayo gashkana usoo aruuris ilmaha usoo aruuriyay yaa kuu dirsadaa dhahay. Wixii aada meesha lagu furayo ujeediin baaskiilka xunuu Rando usoo gada oo jaabna waa la kala jabiyey, laba jabaa laga kala dhiga, ma garateen? But anyways, waxaa ku dheh meeshii alaabta lagu fafaqay, aniga meeshii yaa fadhiya waa dayoya. Haddii hadda kaamka ka guurina aan dhaho Kariim qashinka ayaa kuu daldal rabaa ku dheh, anaa daldal hadda soo daldalnoo dheh, haddana anaa daldalayo adilee kuu taalaa ku dhex biidil anna hoola ii taala meeshaana afka leerinooya, ma garateen? Kariim shaqadii aaday, wuxuu shaqeynayay ishbeed, yacni duuruu shaqeynayay. Markuu baxay waxaa ku dhahay waxaan ku qasbanaaday bustooyinka inaan galalkii waxaas oo bacda kaba bixiyo oo hoosa saar ma ahe ahayd. Ani I know shalay yaa idin sheegay guriga inuu qarash iga galayo, ma garateen? Laakiin dhib male, intuu Ilaahay qarash badan iga gelina waxaa rajeynaya inaa ka cararo, ma garateen? Labadeeda kaba gacanta ku qabsado. Waxaa soo gaday shantan bustaa soo gada oo daah u eg, waa laisku maajgarey ma dhahayo. Waa kaas shantan bustaa soo gaday, kuraasta iska saaran cuncunkeeda iyo balaayada, inkastoo qof fadhiisanin haddana saasay taa iska saaran. Kadib waxaa ku saas u kala toosiyo, waa kala hagaajiya. Randii Ramzaana meeshaan ciyaarayo. Kadib waxaa ku waxaa ii dhiman jikadii oo ku quraacanay, iyadana waxaa ku inaa kala toosiyo, nadiifiyo. I hope video inaa kala kicisaan oo meel dheer gaarsiisaan guys, ma garteen? Saaray idinkula wadaago routinkeyga maalinlaha caadiga ahaa, sidee ku noolnahay kaamka, jawigeena soo yahay, xaaladeena see tahay, xaaladeena bariga dhex maraayo.
Yaa, I hope waxaa ku dhahay inaa waxaan ku dhahay YouTube-ka noo kala kicisaan oo meel dheerna gaarsiisaan. Berina insha Allah guriga cusub aan soo fiirin doono waa idiin sida u baahantihiin insha Allah. Comment igu soo wareeg, waan ila soo wadaagi doonaa. Haddii kalena waadega idinka warsiin doonaa. Marka gurigeyga waadega idinka warsiin doonaa insha Allah. Iisoo duceey gurigaas guri ah ku qanco oo abshira inuu Ilaahay iiga dhigo oo qalbigeyga uu ku nagaaga, ma garateen? Oo mar dambe aan dhihin jah gurigaan raadinayaa. Guri waa raadinaya dabcan, laakiin guri weyn u baahanaya, laakiin hadda ma ahan. May kooyinteeda markay imaanaysaa guri weyn u baahanay, laakiin before intay imaaheyso waxaan ku dhahay guri kale oo qalbigeyga kusii qabow baa u baahana, ma garateen? Gurigaaga qalbigaaga wuxuu qabowaa markaa dhimatale, guri adduunya qalbigaaga kuma qabowaayo. Anyways, waxaa ku dhahay meeshan aan ku quraacday, quraacda aan ku kalkal jikada tub iyo tab aa u la'ahay wallahi. Kaam xataa markaa singleka kaam aan degnaa, kaam waxaan degnaa oo VIP ah. Aniga hadda leeba ogaada qaxooti run inaan ku jiro, nolol qaxooti run inaan ku jiro, ma garateen? Waayo markaa singleka ahayn xitaa oo kaamka lageeyay, kaamkaana degneen, laakiin saan dhan ma u rafaadsaneen. No, waxaa degnay kow kana la keenay markaan bil joogo kad mid kale la ii transferay. Waxaa ku dhahay Muqdisho iyo qolka isku go-an yahay, jikadana VIP tahay. Kaas haddana kasoo guuro, kaam kala imaaday, ani kaskii ku imaaday oo magaalada ku dhex yaalo, qol weyn ka deganahay, jikadii iyo Muqdishoodana VIP tahay. Kadibna gurigaa ku dega, ma garatay? Laakiin waxaana qajafkan dhan waxaan ku dhahay aniga ma ogeyn, laakiin kaam guriga oo familiyaha saa ah waa la waxaan iyo 1000 euro kariim saaka marka guriga 1000 euro ijaarka kariima saa kariima dhiibaayo. Waxaas dhehayna yani waa nagala caawi doonaa, laakiin wax lanala caawinayo ma jirto, ma garateen? Marka 1000 euro waa la dhiibaa la kariim meel walbo jabsan video ka duub. Wuxuu dhahay 1000 euro iyo gurigaan oo dhahay waxaan wax suurtagalaya maahan uu dhahay, ma garateen? Guri walba ilo u keena, ma garatay? Ilaa uu semesterka ka yimaado guriga waxaan ku dhahay hagaajis dib waa nila sameynaa la dhaho, laakiin aniga waaba ka guurayna insha Allah. Anyways guys, waxaan ku dhahay video xaqiisa sii jikada saas u hagaajiyey, qolka fadhigana sidoo kale. Meel walba adduunka joogta caafimaadku waar. Bye bye dhammaan.